Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xil walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina, ka mid ahaanshiyihiina janalka iyo sida weyn aad u garab taagantihiin intaba waan idinkaga mahadcelinayaa. Sharaf, guul iyo cizi ku noolaada meel walbo aad ku sugantihiin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay markii kugu horreysay aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelkana furo, fideoga laa garee, siina sheer garee, asxaab badan la wadaaga oo isgaarsiino si aynu u gaarno hadafka iyo yoolka uu janalka uu leeyahay amaba aan ku soconno. Waynu u dhownahay, waxaan rajeynayaa si dhow inaan u gaari doono 100,000. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan 100,000 gaaro. Waxaa kaga faraxsanahay inta aan la joogo in aan samaan ku wada joogno oo aan oo yacni dad isjecel inaan ahaano oo mar walbaba isku xiran. Intaas ayaa ka wanaag badan. Midda kale ee xigtan waxay tahay, haddii aan qaldano waa isqaban doonaa. Mar walbana janalkan waxa uu u samaysan yahay sida aynu wanaag iyo samaanba aan ugu saaxiibi lahayn, waxna isku weydiin lahayn, wax iskugu sheegi lahayn. Aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta muuqaalkeeni waa jawaabtii la wada sugayay ee Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj yacni waan idiin sheegay maxay ku jawaabtay ayaa, laakiin dadka oo dhan ay u fadhiyaan oo leeyihiin ana waxaynu doonaynaa keliya inaan ogaano jawaabta Rayaan Bajaaj ee ka bixin doonto muuqaalkani social media soo galay. Ahaanshiyaha waxa uu yahayna waynu ka wada hadalna, waa isku sheegnay. Rayaan Bajaaj jawaabteeda waa tanaa ee bal daawasho wacan.
Miiradayda soo maaha, waxaa ka cabsanaya sandooli kugu dilo, soo maaha? Laakiin naagta dhehaysa, ma aragtay, ninkayga waa kugu mari meeqa 2 kiilo daab inaa saas ku fiiraa ka cabsanooya. Miyarada soo gelbi haddii lagu dhaho, maxaa samayn lahayd?
Baay, xaafadda u socdaa.
Marsug adiga hadda isku kandari.
Sidaad soo wada aragteen, Rayaan waxaaba ahaydba qofkii soo diyaariyey gabadhan oo usoo diyaariyey samaynta muuqaalkani markaasi dooda badan social mediaha ka keenay, laakiin xaqaa'iqdiisa hadda ay soo ifbaxday oo ahayd in markaasi Qamar Suugani oo markaa uu sameeyey hees layaab dadka ku wada noqotay oo dadka qaar ay kasoo falceliyeen oo ay leeyihiin Qamar heestani ma ahan hees isaga mudnaan u leh amaba inuu qaado hees kusoo baxaysa ama u dhigantay inuu qaado mabay ahayn. Waayo, sababta ay markaasi ay ku sheegayaan waxa ay ku leeyihiin heestani waxa ay ka hadlayso iyo nolosha Qamar laba ayay kala yihiin. Qamar waxay leeyihiin inta uu noolaa nasiibka waa uu saacidayay, macnihii nin nasiib badan ayuu ahaa xagga dumarka marka loo eego ama loo fiiriyo. Qofkiis ugu horeeyey iyo qofka uu maanta la nool yahay inta u dhexaysayna, bili-aadam inta uu la soo noolaaday Qamar waxa uu ku noolaa nolosha ugu fiican oo fankiisa marka ugu horeysay qofka soo bixisay oo banaanka soo dhigtay waxaa la sheegayaa xaajiyadiis ugu horeysay inay tahay. Sooraan waa wada ogeen, gabadha kale oo qabi jiray Nasiim Sooraan waa wada ogeen. Maanta uu nolosha kale ugu dambeysa uu ku jiro Rayaan Bajaajna waynu wada ognahay sida boqortooyada ayuu adduunyada kaga nool yahay. Marka heestani dooda badan dhalisa waxa ayba leeyihiinba ma ahan mid u qalantay inuu Qamar Suugaani qaado. Dadka qaar ayaa loogu talagalay in loo qaado ama ay qaadaan, laakiin Qamar heestani heestiisa ma ahayn. Se waxaa yacni dadka inta badan ay ka heleen habduubka muuqaalka oo markaasi si wacan ama si aad u qurux badan loo duubay, waxayna markaasi ay arrinkani uu salka ku hayaa ama aan idiin sheegayba muuqaaladii Cawaale Aadan iyo ay soo duubeen iyo ninkii gabadhii Raxma Xasan. Muuqaaladaasi ayay dadka intooda badan wixii ka dambeeyey waxa ay fanaaniinta isku bedeleen heesta ay sameynayaan iyo muuqaalka waxa ay ku dadaalaan in ay is yeeshaan, yacni in aysan jirin wax difference ah oo u dhexeeyo labadaasi qaybood, waa muuqaalka iyo markaasi heesta la duubayo. Oo heesta haddii ay tahay hees markaasi daadis ah, waa in sida loo sameynayo ay noqoto. Kala tag hadduu yahay, family is haysta hadduu yahay, problem kasta markaasi heesaha ay ku salfadhido, waxay jecel yihiin hadda fanaaniinta in ay tabniga u ekaato oo aan laga garanin, yacni inaan la fahmin oo la dhihin muuqaalkan iyo heestan way isdiidayaan. Sidaas inta badan ay ka taxadiraan ama ay sameeyaan. Qaybna waxa uu maanta ka yahay Qamar heesaha oo kaleeta. Marka intooda badan dadka may fahansaneen markay heesta soo gelaysay. Heesta intaysa soo gelin ka hor waxa ay sameeyeen muuqaal yar oo ka horeeyaa jirto oo markaasi hadalhayn dhaliyay, oo isagoo intuu jirba jabsado odayga.
Faraanti ku boobayo qofaa la arkay. Markiiba waxaa la yiri Rayaan ha laga qariyo barnaamijkan, Rayaan ha laga qariyo. Laakiin inta badan waxaa la moogaa in ay soo diyaarintaba amaba maamuuska ay markaasi muuqaalkani ay lahayd Rayaan Bajaaj oo iyada ay ugu talagashayba in lasoo diyaariyo. Hadalkii ay lahayd waxa uu ahaa kaftan. Hal midna waa idiin sheegaya, bini-aadamka wax kasta oo adduunka dul saaran way ku heshiiyaan ilaa hal shay mooyaane. Qofna kulama heshiin karo qof kaleete nolosha. Macnaha ma dhacdo saddex qof oo saaxiibo ah, xitaa wax kale kasoo taga guur iyo waxa iyo halkaas dhig, saddex qof oo saaxiibo ah, ama saddex wiil ha noqdaan ama saddex gabdhood ha noqdaan, oo saaxiibo ah caalamka lagama helo. Taasna waa bini-aadamka dabeecad ay u samaysan yihiin, yacni habwadaag ma lahan, ma ogolaanayaan. Xitaa haddii aad aragtid dad wada nool oo hal meel ku wada nool amaba hal yacni si u wada nool, farxad ma jirto. Waxaa jirto dana markaasi meesha yaalaan oo lagu midaysan yahay oo qof walba dhinaceeda ay ka socoto, yacni dan guud oo layskugu imaado oo jacayl wax la yidhaha horta abadan ha raadinin haddiiba nolosha ay saddex noqoto. Marka taa darteed muuqaalkani ay soo duubtay ayaa waxa inooga filan yahay inay hawsha kaftan taagan tahay, ayay og tahay Rayaan, oo marka ma ahan waxay ka carooto meesha kama aragto. Laakiin saxiix xaqiiq haddii loo laabto, ma jirto mana dhici doonto in lagu heshiiyo. Dadka waxayba ka jecel yihiinba in ay kala tagaan oo magaalada la kala maro, inta yacni lagu kulmi lahaa magaalada in la kala galo ayay ka doorbidaan. Heestani waxa ay noqotay hees Qamar markaasi heesihiisa inta uu qaaday heesaha ugu saameynta badan noqon doonto. Sida aan hadda sii arkayo, heestan waxay noqon doontaa mid ka saameyn badan heesaha uu Qamar Suugaani hore usoo qaaday, iyadoo aan wada ognahay heese badan oo macno leh, murti leh, si fiican loo sameeyey inay ka mid ahayn heesihiisa. Tanse wax badan ay ka duwan tahay, sababtoo ah shaxshaxda ay magaalada marka hore kusoo gashay ayaan arkaynaa iyo sida ay dadka dareenkooda markaasi ay u qabsatay. Taasi waxa ay kaliftay in in badan dadka ay dhagaha u taagaan waxa xigo ama waxa iman doono ee ka dambeeyo iyada. Waxaana mar walba aan ognahay in ay wax waliba maanta iswada bedeleen, jiliin hadday tahay, haddii ay heeso tahay, waa iswada bedeleen. Macnaha waxaa iska dhammaada hadduu doono adduunyade, laakiin waa wax badan ayaa isbedelay. Ta kaleeta, Qamar heestani calaamatu su-aasha way dul taallaa odayga soo iskaga rafici lahaa, asaga ayaa la weydiin doonaa, isaga ayaana u taalaa. Laakiin waxaad ogaataan dadka intooda badan hadalhayn ayay ka keeneen oo heestan waxay leeyihiin Qamar weligii mawa aragba waxaanu hees ahaan noogu soo qaaday oo yacni waxyaabaha uu ka hadlayo muu arag oo ma aha nolol oo arkay. Fanaaniinta inta badan amaba abwaaniinta waxaa lagu yaqaanaa qisaska dhaco inuu qofka markaa quseeyo amaba qofka inta badan ay quseeyaan, laakiin ninkani way ka fogtay ayay leeyihiin. Ninkani noloshiisa inta uu guursaday iyo inta la ogyahay, inta aan laga warhayn maahan, inta laga warhayo oo dhan weli may dhicin heestan qiso u dhow oo soo martay inay jirto. Laakiin mar walba waxaan leenahay isaga iyo xaajiyadiisa isku waara, noolaada, farxad ku noolaada. Waxaan idiin rajeynaynaa inaad ahaataan kuwo markasta nolosha raaxa iyo baraaro kula sugan, adika iyo dadka idinla midka ahba. Reer Siriicaad, waxay idinla tahay jawaabta oo Rayaan Bajaaj waxa kaaga soo baxay iyo sida ay waxa aad u malaynaysay iyo sida ay yihiin iyo wax walba aad nala wadaagi doontaba. Commentiga ayaa kuu fasaxa, aad nagula wadaagi doontaa. Videogan la gareeya, siina share gareeya, gaarsiiya asxaab badan. Inta aan mid xigto aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.